Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo go'aan culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, uguna baaqay dowladda federaalka inay si deg dega u qaado xayiraadda ay kusoo rogtay duulimaadyada Kismaayo. Kulan looga hadli lahaa xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane oo baaqday kadib markii uu ka biyadiiday in kulankaasi uu ka qayb galo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo kulanka lagu casuumay. Sababta keentay in Sheekh Shariif uu diido ka qaybgalka kulankaasi wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo markii ugu horreysa qorsheynaya inuu booqasho ku tago goobta ay ka taagan tahay xiisada dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo u yeertay guddoomiyaha gobolka Gedo si loo fuliyo qorshe ka dhana Axmed Madoobe oo ay xukuumadda Soomaaliya dejisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo taageeray dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha burcabadeeda Soomaalida kadib kulan uu la qaatay taliyaha la dagaalanka burcabadeeda iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynaya in uu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaalada guud ee dalka iyo dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ay ugu waaweynaayeen is-hortaagii lagu sameeyey diyaaraduu raaci lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnayd magaalada Kismaayo iyo cunaqabataynta dheeriga ee dowladdu ay saartay duulimaadyada tegaya Kismaayo. Xildhibaanada ayaa waxa ay kulankooda uga hadleen mas-uuliyadooda ku aadan arrimaha ka socda dalka iyo sida ay uga gaabiyeen la xisaabtanka xukuumadda, iyaga oo isku booriyey inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Xildhibaanada ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xukuumaddu ay si bareera u jebisay dastuurka dalka ayna ku kacday khiyaano qaran, iyaga oo soo bandhigay qodobada ay ku eedaynayaan inay jebisay xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadkii loo igmaday, sida amniga, wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dib u habaynta qabyatirka dastuurka dalka, hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay-adaha dastuuriga ee dalka iyo garsoorka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa war-saxaafadoodkooda ku cambaareeyey kutumashada dastuurka dalka iyo kutakrifalka awoodeed oo sida ay sheegeen xukuumaddu ay ku kacayso. Sidoo kalena waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen cunaqabataynta ay dowladdu ku soo rogtay madaxdii hore ee dalka iyo shacabka reer Jubbaland. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in si gaara ay u cambaaraynayaan xanibaadii la saaray duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo, taasi oo ay ku sheegeen in ay tahay mid laga xumaado oo dhibaato u keeni karta shacabka Jubbaland. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay si degdega u qaado cunaqabataynta ay ku hayso shacabka Jubbaland, maadaama ay joojisay duulimaadyadii tegi jiray Kismaayo, taasina ay keentay in dad badan ay ku xayirmaan gudaha magaalada Kismaayo oo ay ku jiraan, sida ay xildhibaanadu sheegeen, dad u baahnaa adeegyo caafimaad. War-saxaafadeedka ay xildhibaanadu soo saareen ayaa si kulul loogu cambaareeyey tallaabadii ay dowladdu ku hor istaagtay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee u ambabixi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Waxa ay dowladda ugu baaqeen in ay tixgeliso madaxdii hore ee dalka soo martay, maadaama ay soo maamuleen qaranka Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamana ay mudan yihiin. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambayn ugu baaqay xubnaha beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba in ay ilgaara ku eegaan xaaladda dalka oo iminka ay sheegeen inay ku socoto meel qaldan. Go-aanka ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu daba socdaa cadaadisyo ay dowladdu saacadihii lasoo dhaafay la kulmaysay oo ku saabsanaa is-hortaaggii ay dowladdu ku samaysay wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qayb geli lahaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasi oo qorsheynaya inay ka ambabaxaan garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde, Islamarkaana ay ka degaan Kismaayo, balse loo diiday in ay ka ambabaxaan garoonka diyuuradaha Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu qorsheynayaa markii ugu horreysay inuu booqasho ku tago goobta ay ka taagan tahay xiisada dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinta madaxa bannaan ee gudaha Kenya waxa ay baahiyeen in hogaamiyaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu qorsheynayo inuu socdaal ku tago goobta ay xiisada dhinaca badda ka taagan tahay, oo ah qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay si sharci darraa ku sheeganayso. Saxaafadda Kenya oo aan soo bandhigin goorta uu Uhuru Kenyatta booqanayo halka ay xiisadu ka taagan tahay ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in ujeedku yahay muujinta in goobtaasi ka mid tahay badda Kenya, uuna doonayo Uhuru inuu indhaha caalamka kusoo jeediyo dowladda Soomaaliya si uu sare ugu qaado damiciisa ku aadan doonitaanka qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Warkan oo laga baahiyey idaacadaha magaalooyinka kala duwan ee wadanka Kenya waxa uu imaanayaa iyada oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay dhagaysiga kiiska dacwadda badda dib u dhigtay, islamarkaana bisha Nofembar ay bilaabayso afarteeda dhagaysiga dacwaddaasi. Tallaabadan ayaa si la mid a kusoo beegmaysa iyada oo xukuumadda Nairobi ay horay ugu goodisay inay ciidamo geynayso goobta ay sheeganayso oo hodan ku ah khayraadka sida shidaalka iyo gaaska. Warbixinno kale oo soo baxaya ayaa qeexaya in Kenya ay sidoo kale doonayso in wakhtiga dhagaysiga kiiska dacwadda dib loo dhigo muddo hal sana ah, codsina ay u dirtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda Kenya waxay ka codsatay maxkamadda ICJ in kiiska dacwadda badda dib loo dhigo tan iyo inta looga codaynayo xubinta ay Kenya u tartamaysa ee ku aadan ka mid noqonshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, khaasatan xubinta Afrika oo Kenya ay doonayso in ay qabato si ay ugu adeegsato kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo kula loolamaysa kursigaasi dowladda Kenya ayaa waxa ay ku eedeysay Kenya in aan lagu aamini karin kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka, haddii Kenya ay kursigaasi ku guulaysatana ay u adeegsan karto xiisada dhinaca badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya horey waxay uga soo horjeesatay in wadahadal ay Kenya kala gasho arrinta badda, waxayna tilmaantay inaysan aaminsanayn in kiiskaasi lagu xaliyo meel aan ahayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo Kenya ay u ololeysay sidii kiiska dib looga soo celin lahaa ICJ. Madaxweynaha Kenya iyo haweeneyda wasiiradda arrimaha dibadda ka ah wadankaasi Kenya ee la yidhaahda Monica Juma ayaa labaduba waxa ay dadaal ku bixinayeen bilihii u dambeeyey in dalalka caalamku ay dowladda Soomaaliya cadaadis ku saaraan in kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal lagu xaliyo goob ka baxsan ICJ oo ay labada dal qaybsadaan kheyraadka kasoo baxaya goobta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa ka biyadiiday damaca dowladda Kenya ee ku aadan sheegashada qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Kenya waxay doonaysay in 50% loo qaybsado kheyraadka halkaasi kasoo xaroonaya, balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in aysan Kenya la qaybsan doonin qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka biyadiiday dalab uga yimid xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, waxa uu ganafka ku dhuftay codsi uga yimid beesha caalamka. Sida uu helay Garaad TV, xubnaha beesha caalamka ayaa qabanqaabiyey kulan ka dhici lahaa Xalane oo diradda lagu saarayay qadiyadda Jubbaland iyo xayiraadii lagu sameeyey safarkii uu Kismaayo ku tegi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Ila ku dhow Sheekh Shariif ayaa tibaaxaya in fariin qoraala oo uu u diray xubnaha beesha caalamka uu ugu sheegay inuusan fursad u haynin, islamarkaana uusan doonayn in uu ka qayb galo madal lagu falanqaynayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, khaasatan xurgufta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka jirto dowlad la aqoonsan yahay, loona baahan yahay in wixii ku saabsan siyaasadda gudaha lagala xaajoodo dowladda federaalka, oo uu sheegay in iyadu ay u madax bannaan tahay siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in dowladda uu u daynayo arrinta ku saabsan qadiyadda Jubbaland iyo doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay, arrimahaasna aysan isaga qusaynin. Waxaa keliya uu sheegay in ay qusayso arrintii dhowaan lagula kacay ee ahayd in loo diido inuu u safro garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, taasina uu si weyn uga carooday. Sheekh Shariif ayaa si cad ugu sheegay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho in aysan ku hungoobin xaaladda siyaasadeed ee dalka oo aysan kala hadlin cid aysan qusayn. Waxaa kaloo uu ka dalbaday xubnaha beesha caalamka in ay madaxda dowladda Soomaaliya kala hadlaan xayiraadaha la saarayo mas-uuliyiinta horay xilalka uga soo qabtay Soomaaliya ee uu isagu ka mid yahay.
Diidmada Sheekh Shariif ayaa ka dambeysay dadaalla ay beesha caalamku saacadihii lasoo dhaafay waday oo markaasi lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay safarka laga joojiyey Sheekh Shariif. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay taageero dadban ka haysato beesha caalamka, taasi oo suuragelinaysa inay cadaadis saaraan Jubbaland, maadaama xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya aysan aqoonsanayn doorashadii 22-kii bishii hore ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo isku mowqif ka ah doorashada Jubbaland waxa ay markaasi taasi keentay in laga hor istaago cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb gasho caleemasaarka Axmed Madoobe inay u duusho magaalada Kismaayo. Xubnaha beesha caalamka ayaan weli ka hadlin safarkii laga joojiyey Sheekh Shariif iyo xayiraada dowladdu saartay garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo oo ay joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa isku aragti ka ah xaaladda Jubbaland, waxayna doonayaan in la qabto doorasho ku celisa, maadaama aysan aqoonsanayn in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Balse xubnaha mucaaradka iyo maamulka Jubbaland ee haatan Kismaayo ugu awooda roon ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe waxay aaminsan yihiin in doorashadaasi ay ahayd mid saxa, loona baahan yahay in la aqoonsado natiijadii kasoo baxday doorashadii Kismaayo ka dhacday 22-kii bisha aynu soo dhaafnay oo uu ku guulaystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la sheegay markii saddexaad in madaxweynaha Jubbaland loo doortay, inkasta oo laba doorasho oo ka dambeysay lagu kala doortay Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo iyaguna haatan ku sugan Kismaayo, sheeganayana madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u yeertay guddoomiyaha gobolka Gedo si loo fuliyo qorshe ka dhana Axmed Madoobe oo ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabri, ayaa u yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka howlgala gobolka Gedo. Wafdigan oo qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho ayaa lagala hadlayaa fulinta go'aano ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xafiiska madaxtooyada, kuwaasi oo la rabo in ay ka dhaqan galaan gobolka Gedo. Garaad TV ayaa helay go'aanadaasi ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee ku wajahan gobolka Gedo oo ah kuwa lagu cadaadinayo Axmed Madoobe. Go'aanada ayaa kala ah: kow, in guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqo xilka qaadiisa lagu sameeyo guddoomiyaasha afar degmo oo kala ah Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo Baardheere, guddoomiyaashaasi oo u janjeera dhinaca Axmed Madoobe. Labo, in taliyaha cusub iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ay hogaamiyaan howlgal ka bilaaban doono gobolka Gedo oo lagu doonayo in Jubbooyinka lagu xoreeyo, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamo cusub oo tababar loo soo xiray iyo saanad military. Saddex, in aysan fulin kana amar qaadan Axmed Madoobe, balse ay fuliyaan amarada ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya si loo badbaadiyo dalka. Wafdigan ayaa dib ugu laaban doona gobolka Gedo marka ay amarada dowladda dhagaystaan si ay u fuliyaan amaradaasi, isla markaasina ay u cadaadiyaan maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonaan arrimahan, balse waxaa la filayaa in mas-uuliyiintan ay wajahaan caqabado badan oo saameyn ballaaran ku yeelan doona deganaanshiyaha qaybo ka mida gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa in si buuxda looga xoreeyo Al-Shabaab gobolka Jubbada Dhexe oo ay gebi ahaanba Shabaabku maamulaan iyo qaybaha ay ururka Al-Shabaab ka joogaan gobolka Gedo. Waxaa kaloo dowladdu ay doonaysaa in ay kordhiso taageerada ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, maadaama haatan maamulka ka jira Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe aysan aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowda Yurub ee la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida, Antonio, oo uu wehelinayay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in xeebaha Soomaaliya iyo marinada gaadiidka badda laga cirib tiro burcabadeeda Soomaalida ee dhibaatada amni iyo dhaqaale ku haya gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waxa uu caalamku ugu yeeray burcabadeeda ayaa kolkii hore ahaa kalluumaysato Soomaaliyeed oo u dulqaadan waayey jilaabashada iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee maraakiibta shisheeye ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Sanadihii u dambeeyey waxaa ka socday Soomaaliya howlgal ballaaran oo lagula dagaalamayay kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Taliyaha howlgalka la dagaalanka burcabadeeda ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahad celiyey qaabilaada uu sameeyey, wuxuuna dowladda ku ammaanay dadaalada la dagaalanka falalka burcabadeednimada iyo afduubka salka ku haya. Taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowda Yurub ee la dagaalanka burcabadeeda Soomaalida ayaa ballan qaaday in ay dardargelinayaan dadaalada lagu wiiqayo awoodda burcabadeednimada si meesha looga saaro dhibaatada burcabadeedu ku hayso ganacsiga caalamiga ah, amniga badaha iyo dhaqaalaha Soomaaliyaba. Wuxuu sheegay sanadihii u dambeeyey in lagu guulaystay in 90% 90 hoos loo dhigo howlgalladii ay kooxaha burcabadeeda Soomaalidu ka samayn jireen xeebaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in kooxahaasi haatan ay sii dabargo-ayaan, inta ka harsanna ay cirib tiri doonaan. Dowladda ayuu ka dalbaday inay taageerto howlgallada lagula dagaalamaya burcabadeeda. Dhinaca kale, safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in dowladda ay ku taageerayaan dadaalada ay ku doonayso in Soomaaliya laga dhigo meel ka caagan afduubka iyo burcabadeeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya inuu isku shaandhayna ku sameeyo golihiisa wasiirada kadib cabasho ballaaran oo kasoo gaartay qaar ka mid a beelaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tan iyo markii xilka loo doortay 2017-dii aan golihiisa wasiirada ku samayn isku shaandhayn weyn, marka laga reebo in uu isbedel ku sameeyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland, ayaa haatan damacsan isku shaandhayntii ugu weynayd ee lagu sameeyo abid golaha wasiirada ee Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu doonayaa in uu ka jawaabo cabasho kasoo gaartay qaar ka mid a beelaha Somaliland, khaasatan kuwa dega Awdal, Sanaag Bari iyo Sool, beelahaasi oo ka cawday saamiga ay ku leeyihiin golihiisa wasiirada, kuna eedeeyey in uusan wax u ogolayn iyaga. Ayaa haatan waxa uu doonayaa in Madaxweyne Biixi uu cabashadaasi ka jawaabo, islamarkaasina uu golaha wasiirada ee Somaliland kusoo daro xubno cusub oo matalaya gobolada Awdal, Sanaag iyo Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa doonaya xubnaha uu bedelayo in ay noqdaan kuwa ugu dhaqdhaqaaqa yar golihiisa wasiirada, maadaama uusan doonayn in uu meesha ka saaro wasiirada saamaynta ku leh xukuumaddiisa. Madaxweyne Biixi waxaa kaloo uu damacsan yahay in beelaha qaarkood ay iyagu keensadaan xubnaha loo magacaabayo si tabashadooda xal looga gaaro. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar kadib martiqaad uu ka helay dhigiisa wadankaasi Qatar. Wasiirka horumarinta maamulka, shaqada iyo arrimaha bulshada dalka Qatar, Yuusuf binu Maxamed Al Cusmaan, ayaa waxa uu kusoo dhoweeyey xarunta wasaaradiisa wafdi uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfa, iyadoo ay wadahadal labada dhinac yeesheen diiradda lagu saaray xiriirka labageesoodka ah ee labada dhinac, sidii loo horumarin lahaa loona xoojin lahaa, gaar ahaan dhinacyada shaqada iyo arrimaha bulshada ee ka dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa uga mahad celiyey dhigiisa dalka Qatar martiqaad iyo wadahadalada ay ku yeesheen xarunta wasaaradda arrimaha maamulka, shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Qatar. Wadahadalada aan yeelanay waxay bilow u yihiin kulamo soconaya 2 maalin, waana tallaabo lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac, ayuu yidhi wasiir Sadiiq Warfaa. Wuxuu intaa ku daray inta ay socdaan kulamada in uu sidoo kale kala hadlayo dhigiisa dalka Qatar sidii xukuumadda Dooxa ay u ballaarin lahayd tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysanaya shaqaalaysiinta muddada uu dalka Qatar ka socdo tartanka koobka adduunka ee la qabanayo 2022. Wasiir Sadiiq Warfa ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Qatar ay kala hadlayaan dib u howlgelinta macadka horumarinta iyo maaraynta Soomaaliya ee SIDAM, dib u ambaqaadida heshiis ay labada dal galeen sanadkii 1983-dii oo la xiriiray iskaashi ku saabsan shaqo wadaag iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan diiradda saaraynaa ayaa ah sidii shaqo abuur macno leh loo samayn lahaa, taasi oo wax taraysa bulshada Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiir Sadiiq. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa sidoo kale muddada uu ku sugan yahay dalka Qatar wuxuu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, Cabdulaahi binu Nasar binu Khaliifa Al Thani, oo uu kala hadlayo xiriirka Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya, iyadoo bilihii ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka caawinaysay dib u dhiska dalka, sida kaabayaasha dhaqaalaha oo ay si weyn uga taageedho dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caalamiga ee soolarka adduunka kadib kulan ay Hindiya ku yeesheen mas-uuliyiin ka socotay wadamada caalamka ee ku jira ururka soolarka adduunka. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhisa dalka Indiya ayaa ka qayb gashay shirka hay-adda caalamiga ee soolarka adduunka ee loo yaqaano ISA. Kadib shirkaasi waxaa Soomaaliya ku guulaysatay kursiga guddoomiye ku-xigeenka guddiga sharciga hay-adaha caalamiga ee soolarka adduunka, waxaana hadda guddoomiye ka ah guddigaasi sharciga dalka Australia. Kulan guud oo ay yeesheen guddoomiyaha hay-adda soolarka adduunka iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Indiya, Marwo Faadumo Cabdulaahi, ayaa looga hadlay sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta cadceedda ee Soomaaliya. Hay-adda ISA ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka samayn doonto mashruuc looga faa'iidaysanayo kaydka qoraxda, kadibna loogu bedelayo habka korontada ah iyo tababaro loo.
Samaynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxda hay-adda ISA ayaa kulan la qaatay safiirada caalamka oo shirkaasi ka qayb galay, iyaga oo arrimo badan ka wada hadlay. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhida dalka Indiya, Marwo Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, ayaa dhowaanahanba waday booqashooyin ay ku tagaysay xarumaha safaaradaha caalamiga ah ee dalka Indiya si ay xiriir ula samayso safaaradahaasi, islamarkaana ay Soomaaliya uga caawiyaan dadaalada dib u soo kabasho ee ay ku jidho. Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey kasoo muuqanaysay masraxyada caalamka, iyada oo markaasi xilal muhima ka qabatay ururada caalamiga ah ee ay ku midaysan yihiin dowladaha caalamka. Dhowaan Soomaaliya ayaa wareejisay xilka guud ee ururweynaha Jaamacadda Carabta, waxaana Soomaaliya ay iminka u hanqaltaagaysaa in ay qabato hogaanka ugu sarreeya ee ururo ay ku midaysan yihiin qaar ka mida dowladaha adduunka, sida Ururka Midowga Afrika, ururka ay ku midaysan yihiin dalalka Carbeed iyo ururo kale oo caalamiya. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.